Qaar ka mida waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo badiba haldoorka magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Korneyl Ibraahim Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Iyo dalka oo dhan iyo naftaydaba aan ka tacsidaynaya Ibraahim Axmed Ismaaciil, Allah u naxariisto. Taariikhdu iyadaa sheegi doonta. Waxaanuu mudnaa aas qaran in loo sameeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaannu tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday Kornayl Ibraahim Axmed Ismaaciil. Ibraahim Axmed Ismaaciil taariikhdiisa dee dad badan baa haya oo ka sheekayn doona, laakiin waxaannu si gaara uga tacsiyadaynaynaa iyadana ciidamada qalabka sida ee Somaliland meel kastay joogaan ama ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo oo uu ahaa raggii ku soo tabcay ciidanka. Ilaahay isagana waxaynu uga baryaynaa inuu janno fardhin wanaagsan buu ahaa, ninuu heli cibaadaa buu ahaa, nin dadwadeen leh oo ummadda iyo nabadda iyo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu jannatalfardows gogosha u dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dembiga ka dhacay Ilaahay ka dhaafo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Ibraahim Axmed Ismaaciil Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtobana samir iyo iimaan ka siiyo, naxariistii janno Alla ka waraabiyo, inana samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanula leenahay waa geeri xaqa. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii.
Ibraahim Axmed Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, kitaabkiisana Ilaahay midigtaa ka siiyo. Ehelkii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismillaah. Kullu nafsin daaqatulmowt, naf kastii way dhadhaminaysaa geerida. Ibraahim Axmed Ismaaciil Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo, su'aasha qabrigana ha u fududeeyo.
Daa'iqatulmowt. Halkan waxaan tacsiib ballaaran uga dilayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba Ibraahim Axmed Ismaaciil oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay samiriin iimaan Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaa qabrigana inuu u nuuro.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan maanta ay isugu yimaadeen reer Ceerigaabo beerta tan ee loo tacsiyadeynaya Ibraahim Axmed Ismaaciil Cali, waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabi, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dadkii uu ka geeriyooday.
Waxaan u tacsiinayaan dhammaan qoyskii uu Ibraahim ka baxay, gaar ahaan waxaan aad ugu sii tacsidanaya anigu habaryartay Haweeye Xaaji Xasan Axmed Faarax Saalax, in Ilaahay samir saadiqa habaryartay ka siiyo baan si gaara ugu sii mahad ugu sii tacsidanayaa. Geeriduna waa xaq, Ilaahayna waxaan uga baryaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro u waasiciyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa tacsi, waa tacsi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can naar dukhuli aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaanu halka tacsi maanta uga diraynaa qaranka Somaliland dhammaan, gaar ahaan ciidamada kala duwan oo ay ahayd runtii inay ka soo qayb galaan aaskiisii shalayto oo aanay ka muuqanayn. Ciidankuna inay is ilaashadaan baa wanaagsan. Marka ninkaasoo ninkaa taariikhiga oo kale uu ka baxo, runtii waxay ahayd inuu ka muuqato ciidanka qaranku inuu ka muuqdo meesha bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan runtii halkan aanu ka ammaanaynaa Nuux Taani oo soo taaniyadeeyey sarhiye guuto Ibraahim Axmed Ismaaciil oo shalayto lagu duugay magaalada Ceerigaabo. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa jananka. Ciidamada kalena waxay saas oo kale inay uga soo qayb galaan aaskiisa. Marka dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland waanu ka taxsanaynaa iyo Soomaaliyadii horeba oo nin runtii ka soo shaqeeyey wax badan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaanu ka tacsi uga diraynaa, waanu ka tacsiyadeynayna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Axmed Ismaaciil oo ku geeriyooday shalay magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanu leenahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ma u diraynaa tacsi. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii sarreeye guuto Ibraahim Axmed Ismaaciil, tacsidiisii oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ahaa nin qaran, halyey qaran buu ahaa. Intii uu ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa, intuu ciidamada SNMta ahaa iyo intii uu ahaa ciidamada qaranka Somalilandba, wuxuu ahaa nin qaran. Waxaanu ka tacsadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaanna caruurtiisii, asxaabtiisii, eheladiisii.
Ibraahim Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo shalay ku geeriyooday magaalada tan Ceeri Gaabo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno farduusa in Ilaahayay kuwa ka abaaliyo ehelkiisii iyo ehel ubadkiisii iyo ooridiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan ama ummadda oo dhan, Soomaaliya oo dhanna waa ka tacsiyadaynaa insha Allahu tacaala. Isagana Ilaahay janno farduusa ha ka waraabiyo.
Tacsiyeynayaa Ibraahim Axmed Ismaaciil, sarreeye guuto, Allah u naxariisto.
Waxaan ugu tegey Kismaayo 1973-kii. Wuxuu haystay akaadhamiyada weyne ciidamada, halkaasuu ku tababari jiray saraakiisha. Wuxuu ahaa waagaa gaashaanla sare aan cidna ahayn. Wuxuu ahaa raggiisan halees ka soo baxay. Wuxuu ahaa nin mutacalimo ciidamada iyo cilmiga ciidamada aada u yaqaana. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo diinta ku wanaagsan. Wuxuu ahaa shakhsi raxmad miidhana. Allah u naxariisto Ibraahim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ismaaciil Ibraahina, waxaan rabaa inaan ka yara sheekeeyo taarikh nololeedkii Ibraahim Axmed Ismaaciil ama aabbahay. Aabbahay wuxuu ku dhashay 1937-kii magaalada Ceerigaabo. Halkaa ayuu malcaamadda ka bilaabay qur-aanka. Dugsigiisii hoose wuxuu ka dhigtay Cadan, dugsigii dhexe wuxuu ka dhigtay Sheikh, dugsigii sarena wuxuu ka dhigtay magaalada Cadan, Aidan College. 1960-kii bishii koowaad ayuu waxbarasho militari u aaday waddanka Ingiriiska, kuliyadda Sandhurst, halkaa uu ka soo dhammaystay 62-kii. Kuliyaddaa waxay ahaa lodkii labaad bay ahaayeen. Waxay wada dhiganayeen Axmed Saleebaan Cabdalle, Axmed Saleebaan Dafle, Muuse Rabiilo Good, Ismaaciil Cali Abakor, Maxamed Cali Shire iyo Cabdixamiid Cali. Lixdaasay ahaayeen. 1962-kii wuxuu taliyey ku-xigeen ka noqday dugsigii Afisyooni ee ciidamada, markaa uu Salaad Gabeedha uu ahaa taliyihii dugsiga. 1964-kii wuxuu noqday taliyihii ciidanka Burco, batalinkii Burco deganaa. 65-kiina waxaa loo bedelay Gaalkacyo, uu ka noqday taliye guuto. Sanadku markuu ahaa 67-kii wuxuu helay deeq waxbarasho oo ah waddankii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, kuliyadda Faransa ee ku taalla Moscow, halkaa uu waxbarasho ka soo qaatay muddo 4 sannadooda. 1971-kii waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga afar iyo saddexaad, afar iyo saddex iyo afartanaad ee Kismaayo iyo taliyaha kuliyaddii Jenaraal Daawud ee markaa Kismaayo ku taallay. 1975-kii, isagoo darashadiisu markaa tahay gaashaanla sare, waxaa loo magacaabay hoggaanka tababarka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 1976-kii ayaa haddana waxaa loo dhiibay hoggaanka howlgelinta iyo tababarka inuu isku qabto, kadib markuu dhintay ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cismaan Saalax oo diyaarad la dhacday. 1978-dii ayaa uu ka wareegay ciidamada, waxaana uu madax ka noqday wakaaladii daaqa qaranka, halkaa uu ka shaqaynayay ilaa 85-kii. Kadibna wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo.